Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Tan iyo habeennimadii xalay ahayd, magaalada Burco waxay ahayd mid dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco ay jiif iyo joogba u diiday damaashaadka iyo sawaxanka ay samaynayaan taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, kuwaasi oo tan iyo habeenkii xalay ahaa gudaha magaalada Burco ku dhex marayay gaadiid iyo socodba, iyagoo ku labisan calanka astaanta u ah xisbiga Wadani. Khayriyadda Burco waxay ahayd maanta mid la circiiraysay taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, waxaana taageerayaashani ahaayeen kuwo ay ka go'an tahay inay fartooda ugu codeeyaan xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani. Dhoolotuska ay samaynayeen taageerayaasha xisbiga Wadani waxaa kala soo qayb galay fagaaraha Khayriyadda Burco kalana hadlay wafdi ballaaran oo ka socda xisbiga Wadani oo uu horkacayo hogaamiyaha da'da yar Xirsi Cali Xaaji Xasan. Taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani waxay ahaayeen kuwo tan iyo habeenkii xalay ahaa ku dhawaaqayay hadallo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga Wadani. Gudoomiyaha ololaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirde, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo xogayaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Cabdisamed Axmed Boon oo la hadlay taageerayaasha xisbiga Wadani waxaa ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Walaalayaal, waxaannu idin leenahay xisbiga Waddani waa xisbigii guusha, xisbiga Waddani waa xisbigii guusha, waa xisbigii isbeddeldoonka.
In si degdega faraha looga qaado ragga la haysto ee lagu xidhxidhay sida sharci darrada. Cali Mareexaan baan amar soo bixin karin, Fadal baan ka qaadan karin Cali Mareexaan amarka. Waar Fadalooba waxaa ku xukma Cali Mareexaan mise madaxweynaha Somaliland?
Bedeli Kulmiye! Waar ma Muusaynu qaranka ku aaminaa? Waar macalacaas baynu soo celinnaa? Waar maxabaddan baynu doorannaa? Waar ma noolaannaa? Waar Cabdiraxmaan u danayn mayna, nafteennaba u danaysannaa.
Qabyaaladu ha dhacdo, jeegaantu ha dhacdo. Jeegaanta iyo jaarka iyo maa xaq inagu leh? Rasuulkeena iyo inagu balamiyey, jaarku inagu balamiyey, soo maaha? Jaarkaa xaqle, jaarkaynu taageeraynaa. Kulmiye ha dhaco, Kulmiye ha dhaco, Kulmiye ha dhaco, Waddani ha guulaysato.
Siyaasiga da'da yar ee Muniir Axmed Cigaal, Ambasador Axmed Safiina iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa la hadlay kumanaakii kun ee taageerayaashaha iskugu soo baxay fagaaraha Khayriyadda Burco.
Burco ha midowdo, Waddani ha guulaysto. Kumaa yaabay? Kumaa yaabay? Kumaa yaabay? Yuu ka yaabay?
Badaluu, badaluu, Kulmiye badaluu.
Somaliland iyo xisbiga Waddani wuxuu ka shaqaynayaa mustaqbalkiinna adduunka horu maray sidaa uga mid noqon lahaydeen.
Labaad, reer Burco, waa mahadsantihiin dareenkiinna aana tusiseen, taageeradiinna ina madaxayaga kor u qaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waata Kulmiye ula quustay. Kulmiye laga badi, Kulmiye laga badi, Kulmiye laga badi, Kulmiye laga badiyo. Waxaa caddaysay hadalkiisii shalay.
Oo ay wehelinayaan hogaamiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan waxay socod luga ku soo dhex mareen waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Burco. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.